Raashinka magaranaysaa dawladdu soo dirtay ee magaranaysaa ay gawaadhida waaweyni sido ayayna soo gaadhsiiyeen. Ilaahay mahadi ka gaadhe, iyaguna dadkiibay magaranaysaa ku kala hagaajinaya dadka reer miyiga ah ee baahan ee magaranaysaa xoolo jiratada ee magaranaysaa deegaankaa yaalla ee xoolo dhaqatada ah, sidii ay magaranaysaa ay ugu canqin lahaayeen ee u gaadhsiin lahaayeen, haddii Allaba kuuli ugu warrami lahaayeen ayay magaranaysaa ay u soconayeen oo magaranaysaa horseed u ahaayeen oo magaranaysaa ay dhaxantaa iyo dabaysha iyo gegidaa haddii laba ugu jiifeen.
Waxaa naloo keenay raashinkii xukuumadda iyo ay wadeen yaa halkaa noogu yimi. Waxa weeye meeshaasi waa meel ceel ah oo dadkii markii abaari la tagtay buu ceelkii iska wada dul yimi.
Sidaa kadib marka hore raashin baa noo yimi caawimaha. Meeshaas waa Bolole aanu joogaa. Bolole meel kasta waa lagaga soo guuro, waxaa lagaga soo guuray Saaxil baa lagaga soo guuro, Sanaag baa lagaga soo guuro, Togdheer baa lagaga soo guuro, waa laysugu soo guuro, ummaddii waa isugu timi. Raashinkii nooloo keenay waxa weeye 100 qoys baa nooloo keenay. 100kii qoys waxay noqotay haddii ale koombo koombana kama gaadho, koombo koombo kama gaadho. Waxaanu leenahay haddii 10 gaadho sidaa xildhibaanku sheegayo, 20 gaadho oo kale haddii nooloo keeno ma gaadhaan.
Madaxweyne, waad ku mahadsan tahay deeqdan aad noo soo gudbisay ee maadaama aad sida aqbashay baaqayagii hore.
Gaadhay raashin dhan 130 qoysaana soo gaadhay. Waanu ka guddoonnay xoghayaha degmada iyo xildhibaankaanu ka guddoonnay. Raashinkaa waxaanu ku bixinnay sidaa arkaysaana muuqata suuqa dhexdiisa dadkii abaaruhu saameeyeenee halkan lagaga tegey baanu u qaybinay.
Bini'aadan ummad baa isugu timi. Markii hore ummad baa degganayd, abaar baa dhacday. Abaartaasu Saaxil ilaa maxaan idhaha kolley Saaxil iyo Ceerigaabo inta u dhaxaysa oo waqooyi u jeedda, waqooyiga badda cas u jeedda bay saamaysa.
Saaka waxaannu joognaa magaalada la yidhaahdo Balooleh. Goobtan waa goob ceel ah, waa goob magaalo ah. Waa sidii ay wasiiradu ay soo waa kuwii matalada wasiiradu soo maray soo mareen Injineer Maxamed Cilmi iyo Brofesor Ismaaciil Ducaale. Waa goobaha ay soo mareen bay ka mid tahay. Goobtanu waa goob dadkii ku soo hayaamay. Sida aanu warka ku hayno iyo sidaa hadda halkan ka aragtaan, waxaa ku soo hayaantay ummad fara badan. Waxaa ku soo hayaantay afar gobol: Saaxil iyo Burco, Togdheer iyo Sool. Goobtanu waxay hadda xooluhu aanu soo indheindheennay tuban yihiin ceelka dushiisa. Waa goobo xaaluf ah. Runtii dadku aad iyo aad buu ugu badan yahay. Waxaannu halkan aanu u keennay raashinkii caawimad ahaa intii ay ka gaadhaysay, taasoo baahida meesha taalla iyo waxa aanu sidna aanay isdaboolaynin.
Taagannahay degmada Ceeldibir oo abaartu aad u saamaysay dhowrkii sane u dambeeyey baan raxmadda Eebbe qaban. Dadka wixii kici karayena ay ka guureen oo ka hayaameen oo meelihii raxmadda ka daday ay u guureen. Horena aannu baaq uga soo dirray oo aan sasman ugu soo samaynay oo aannu aragnay dadka jileeceeda. Baaqa hore aannu u dirnay xukuumadda Somaliland ee uu garhwadeenka ka yahay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka. Baaqii ay bulshada Ceeldibir u dirtay madaxweynaha uu si degdega oo dheganugul uga soo jawaabay, aad iyo aad baanu ugaga mahad celinaynaa. Raashinkaa dabadeeda yaalla oo aannu soo gaadhsiinnay goobo fara badan oo goobii laga hayaamay abaartu saamaysay gobolka Sanaag ka mid ah, ilaa 8 goobood gaadhaya degmada Ceelafweyn hoos yimaada, oo tani ka mid tahay Gudmahadle ka mid tahay, Galqawl ka mid tahay, Berigelis ka mid tahay, Bildhaaley ka mid tahay, Kayeedhe ka mid tahay, Dhoor Cillaan, Baloolehe iyo meesha la yidhaahdo Kaldaray. Sagaalkaa tuulo oo degmada Ceelafweyn hoos yimaada aanu gaadhsiinnay.
Magaalada Ceeldibir halkan waxaanu ku qaybinaynaa raashin degmada Ceelafweyn ay ku maamulka degmada Ceelafweyn iyo xildhibaanadu ay gaadhsiiyeen 9 tuulo oo ka tirsan degmada Ceelafweyn, taasi oo ay soo gaadhsiiyeen xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, annaguna aanu ka guddoonnay, dadkii xaqa u lahaana aanu gaadhsiinnay. Runtii sidaa la sheegay, raashinkani waa dhiig joojin baahida magaaladan oo ah magaalo aad u ballaaran oo bulsho fara badan ay ku xidhan tahay.
Ma wada dabooli karo, waana deegaanadii ay abaartu ugu xumayd oo muddo dhowr sano aan raxmaadkii Eebbe aanu ka diin.
Waxaannu joognaa tuulada Baloolehe oo ka tirsan deegaanka degmada Ceel Afweyn. Waxaannu wadnay gurmadkii abaaraha ee maxay ahaydey qaybtii ka soo gaadhay degmada Ceel Afweyn. Deeqdaas iyo gurmadkaas oo ay noo fidiyeen walaalihii Jabuuti waa u mahad celinaynaa ugu horrayn. Mar labaad waxaynu mahad celinaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo maxay ahaydey golaha wasiirada iyo ciidamada qaranka oo iyaga laftarkooda gurmadka qayb ka ah oo gaadiidkii ciidanka qaranku maanta uu sido. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxay tusinaysaa xukuumaddu uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro dad jacaylka iyo dheganuglaanta ay bulshadeeda la dareen tahay ayay muujinaysaa. Weli may dhicin in ciidanka qaranka gaadiidkiisa loo adeegsado in dadka duruufaha iyo aafooyinku markay dhacaan ay qayb ka noqdaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa jananka ciidanka milatarigana waa u mahad celinaynaa iyo janamada kale ee ciidanka booliiska. Intaa kadib, degmada Ceel Afweyn waxaa soo gaadhay raashin dhan 700 oo qoys. Raashinka 100 qoys oo maxay ahayday meesha la yidhaahdo Qacab aanu u diray maahe, 600 ee kaleba waxay soo mareen jiidan ka hoosaysa Huluul. Waxa keenaysa waxa weeyaan intani waa inta ugu duruufta badan ee xaaladdeeda ay ugu adag tahay xagga abaarta degmada Ceel Afweyn.